Bismi illaahi raxmaani raxiim. Qodobada wararka caawa ugu waaweyn warkeenana waxaa ka mid noqon doona Iiraan oo ka badbaaday qorshe halis ah oo lala damacsanaa, Iiraan oo mar labaad loo diyaarinayo qorshahaasi mid ka daran, sida uu ku dhawaaqay sargaal hore oo ka tirsanaan jiray hay-adda sirdoonka Maraykanka. Qorshaha halista ee ku saabsan dalka Iiraan ee la diyaarinayo muxuu yahay? Markani xaggee laga mari doonaa? Muxuu ahaa waxyaabihii hore oo dalalka galbeedka oo Israa'iil ay horboodayso ay ku fashilmeen? Xogo la yaab leh ayuu soo bandhigay, halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan Bakistan oo sidoo kale la timid qorshe ay markaasi ku caawinayso Iiraan, taasi oo Iiraan u fududeynaysa inay ka mid noqoto maalin dhow quwadaha nucleerka ee caalamiga ah. Itoobiya iyo Eritrea oo isku biralisanaya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo maantay war aad iyo aad dagaalka u soo dhoweeyey ku dhawaaqay. Muxuu yahay warkaasi? Halkan ayaa idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan Ruushka oo diyaaradihii daroonada kuwii ugu badnaa oo saacado gudahood ku weeraray Ukraine. Maxaa ka dhashay khasaaro? Wararkaasi iyo warar kale ayaa daawan doontaan. Soo dhawaada YouTube, Facebook, meeshaad igala socotaan. Like siiya muuqaalka oo share gareeyo, meel fog gaarsiiya asxaabteenna. Aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalka hala fogeeye, like-na siiya si asxaabta kale uu u gaaro. Aynu ku bilaabano qodobka koowaad ee ugu xiisaha badan. Sarkaal hore oo ka tirsanaan jiray sirdoonka Maraykanka ee CIA lagu magacaabo Mr Larry Johnson ayaa waxa uu ka hadlay qorshe halis ah oo lala damacsanaa Iiraan. Mr Larry wuxuu yidhi qorshaha Iiraan lala damacsanaa wuxuu ahaa mid istaraatiijiya oo laga baaraandegay waqti dheer. Ninkani waxa uu god dheer ka tuuray sheegashada Maraykanka Israa'iil ee ah in la burburiyo hubka nucleerka ee dalkaasi Iiraan. Taa beddelkeedana waxa uu soo bandhigay in la diyaariyey qorshe meesha looga qaadayo madaxda dalka Iiraan oo ugu horeeya Ayatullah. Sidoo kalena waxaa la diyaariyey in lagu bedelo dad yes man ah oo lagu soo tababaray dalalka galbeedka, kuwaasi oo sida dalalka Ciraaq iyo Lubnaan lagu bedeli lahaa. Iiraanna waxyaabaha ugu weyn ee lala damacsanaa ayaa waxa ay ahayd in ay ku dabafaysho lagana maamulo gudaha Israa'iil iyo Maraykanka. Mr Larry ayaa waxa uu sheegay in Iiraan miciyo ay u qarsoonaayeen, micyahaasna aanay ka warqabin Israa'iil iyo Maraykanka. Markii ay si haleel haleela u galeen, dharbaaxadii lagu dhuftay ayaa waxa ay keentay in ay noqoto mid aan la dhiyelsan karin dalka Iiraan. Larry oo falanqeynayay qodobkani ayaa waxa uu sheegay marka la fiiriyo halka ay Iiraan ku taallo darteed, waxaa dalalkani u soo baxday in loo baahan yahay in marinbiyoodkaasi Hormuz laga horwareejiyo Ayatullaha iyo kooxaha dalka maamula, sida iyagu hadalka ay u dhigeen. Waxaa sidaasoo kale usoo baxday in marinkaasi la geeyo ayaa la yiri maraakiibta Maraykanka iyo Israa'iil, kuwaasi oo noqon doona kuwa dhulkaasi ama marinbiyoodkaasi caalamiga ah ee intaas oo milyan oo fuusta oo shidaala maalinkii ay marto maamula, isla markaasna canshuuraha ka qaada, ciddii ay doonaanna u ogolaada, ciddii ay doonaanna u diida. Jabba waa ka dambeeyee Mr Larry oo soo qufayey sirihii waaweynaa ee damaca Maraykanka iyo Israa'iil ayaa waxa uu yidhi waxay Iiraan u muuqatay miskiin miska la fuula leh. Israa'iil ayaa markiiba isku qaaday weerar daanjabisay ku qaaday. Dadkii u dagaalami lahaa ee ciidamada madaxda u ahaa ayaa madaxa lagu dhuftay, taasi oo la filayey in aanay jawaab adag ka soo bixi doonin oo sidaasi galbeed iyo Israa'iil ay ku guulaysteen. Mr Larry oo hadalkiisa sii wata waxa uu yidhi mise macquul ma noqon oo Iiraan waxa ay la soo baxday dharbaaxatii ugu darnayd, aanay burburisay magaalo madaxdii Talaabiib oo noqotay gingimo cidlo ah oo laga qaxay. Toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaan goobjoog u ahayn qaxa Israa'iiliyiinta taariikhda markii ugu horreysay. Sidaasi daraaddeed Netanyahu cagaha ayuu dhulka dhigay. Markiiba waxa uu bariyey nabad iyo weliba wada hadal, taasi oo ku riixday Trump.
Oo markaasi ka caraysan hubanti la'aanta waxa meesha ka dhacay iyo sirihii Israa'iil ay soo gudbisay ee ku saabsanaa arrimaha dalka Iiraan in ay waxba ka socon waayeen, ayaa laba bambaano waaweyn tuuray. Habeenkii ku xigana waxa uu ku dhawaaqay nabadgelyo. Saatee Iiraan waxa ay noqotay meeshii laga filayey maahane meel ka sii fog oo markaasi aan loo dhowaan karin. Waxaana ugu bashaareeyey shacabka iyo dowladda Iiraan inay isku duubnaadaan si dalkooda aan looga burburin. Ugu dambeyntii, warbixinta markaasi laga qoray ninkani Mr Johnson, Larry Johnson dheh, ayaa waxa uu ku sheegay in Iiraaniyiintu dalkooda ilaashadaan, haddii kale ay noqon doonaan sida Ciraaq, sida Lubnaan, oo dhammaantood ah dalal yeesaar ah, laga maamulo meelo kale oo markaasi aan ahayn madaxtooyooyinka Baqdaad iyo Bayruut. Isku fillaaduu yidhi, meel kale waxba ha uga baahanina, dalkiina iyo wadaadkiinaas ayatullahana ilaashada. Lama yaqaan marka sargaalkani oo sargaal hore ahaa sababta waxaanoo sira ah iyo hadalla ah uu u faafinayo oo markaasi uu saxaafadda ugu sheegay. Waaya, qodobkaasi waxaan filayaa inaad ka bogateen. Muuqaalka like siiya. Sidoo kale waxaynu u gelaynaa Bakistan iyo markaasi dalka Iiraan ayaa kulan yeeshay. Madaxweynaha dalka Iiraan, ninka lagu magacaabo Mr Pezeshkian, ayaa waxa uu kulan loogu magacdaray midnimada iyo wadajirka muslimiinta uu la yeeshay dhigiisa dalka Bakistan, ninka lagu magacaabo Moxamed Shahbaaz Shariif, kaasi oo ka dhacay meeshii uu ka socday shirka shir madaxeedkii 17aad ee Ururka Iskaashiga Islaamka ECO Jimcihii, kaasi oo markaasi ka dhacay dalka Azerbaijan. Kulanka si gaara waxaa labada dhinac ay ugu falanqeeyeen awoodaha labada dal iyo in wax la isdhaafsado. Halkan waxaa ka soo baxaysa marka Bakistan ay tiraahdo Iiraan baan wax dhaafsanaynaa, Iiraan dee daroonnay soo saartaa iyo gantaallo waaweyn oo markaasi deg deg u soconaya. Hase haatee Bakistan maxaa laga helaya? Bakistan waa quwad nuclear ah, waana quwadda kusoo xigta Iiraan haddii laga takhalusi lahaa oo Bakistaana loo socday. Sidaas daraaddeed waxa ay khubaradu leedahay, gaar ahaan Middle East Eye, waxaa laga yaabaa in kulanka si hoose loogu lafaguray sidii Iiraan ay Bakistan uga caawin lahayd helitaanka hubka nuclearka. Waa macquul. Labada dhinacna kulankoodu waa dheeraa, albaabadana waa u xirnaayeen, kulan duceedna waa ahaa. Marka waynu arki doonaa Bakistan bal inay u faa'iideyso walaalaheed Iiraan oo markaasi nuclearka u waalanaya, muhiimna ay u tahay marka la fiiriyo sida loogu soo midiya lisanayo. Waayahay, Bariga Afrikaanu imaanaynaa. Wararka Bariga Africa waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ayaa waxa uu sheegay maantay hadal soo dhoweeyey xiisadda, islamarkaasna dagaal xoog leh oo xirxiraa inuu gobolka ka dhaco soo dhoweysay. Muxuu yidhi Abiy? Abiy wuxuu yidhi waa in si deg dega golayaasha nabadda iyo odayaal dhaqameedyada iyo dadka wanaagsan oo dhan ay u galaan xaaladda Tigree. Gobolka Tigree fallaagu noqday mar labaad. Sidaas daraaddeed waa in loo tagaa oo lagu qanciyaa inay dowladooda soo raacaan. Kacaandiid yaysan noqon, buu yidhi. Waa waxa af Soomaaliga dadka Soomaalida ay fahmaan. Kacaandiid bay noqdeen. Sidaas daraaddeed haddii ay diidaan, iyaga iyo cidda ka dambaysa, yaa waayo cidda ka dambaysa? Waa Eritrea. Isku si ayaanu u dharbaaxi doonaa, waana tirtiri doonaa, ayuu yidhi. Waana hadalkii ugu weynaa, taasi oo la sheegay in durbadiiba galabta ilaa iyo caawa laga dareemayo ee xuduudaha labada dal, gaar ahaan bartamaha dhinaca dalka Etoobiya, waxaa tidhahdaa dhinaca kooxda Tigreyga meesha ay degan yihiin ee Maqalle ilaa iyo dhulkaas xuduudda Eritrea ku teedsan, caawa in laga dareemayo dhaqdhaqaaqyada kuwii ugu weynaa oo Eritrea ay halkaasi ka wado. Waana Eritrea oo ficil rabta inay uga jawaabto hadalka Abiy. Waynu arki doonaa bal arrintaasi iyo meesha ay ku dambayso. Ruushka 600 oo daroon oo isku mar kacay ayuu ku weeraray Ukraine. Maanta waxaa la arkayay gubashadii ugu weyneyd oo ka dhacaysa gudaha dalkaasi Ukraine. Waxaa la sheegay bartilmaameedyada ugu weyn inay ahaayeen keydadka hubka, eerboorada iyo weliba xarumaha shidaalka. Marka la fiiriyo Ruushka 600 oo daroon inuu kiciyo, waxay noqonaysaa maantay midii ugu weyneyd ee taariikhda abid intuu dagaalkani socday. Waxayna u muuqataa Ruushka inuu dulqaadka ka dhammaaday kadib markii Trump uu u sheegay.